Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Janan uu wadnaha jaray xukuumadda talada joogta iyo laba qodob oo uu bannaanka keenay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ka abaabulayo gobolkaasi Gedo iyo laba tallaabo oo halis ku ah guud ahaanba qarannimada uu ku dhawaaqay Cabdirashiid Janan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo ka dhawaajiyey inay qaadi doonaan tallaabo halis ah haddii markaasi uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin uu muddo kororsi ku samaynayo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Cabdirashiid Janan uu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay gobolka, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ka gadaal markii dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu ka dhawaajiyey guud ahaanba inaysan jirin wax la yidhaahda Jubbaland cusub oo laga yegleelayo deegaanada gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa Cabdirashiid Janan oo horeba ay isu diriirsanaayeen Mahad Maxamed Salaax, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, in guud ahaanba hadda ay kala furteen xukuumadda talada joogta ka gadaal hadalkii kasoo yara ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dagaalkii uu la galay Jubbaland, Cabdirashiid Janan ayaa waxaa shuruud looga dhigay in maamulka halkaasi laga yegleelayo isaga uu hogaamin doono. Waxaana la tilmaamayaa hadda xukuumadda talada joogta in guud ahaanba ballankii ay uga baxday Cabdirashiid Janan, islamarkaana guud ahaanba hadda meel cidla uu ku soo dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba Cabdirashiid Janan iyo ciidamo gaar ah uu isaga wata inay ku sugnaayeen meel ka baxsan xere UK, halkaasi oo ciidamadiisa iyo isaguba ay isku abaabulayeen. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana maangal ah inuu u galo dhanka iyo Jubbaland ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey dowladda Kenya ay garwadeen ka ahayd qorshe lagu heshiisinayo Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamaya in Imaaraadka adduun lacageed oo tirabeel ah qorshahaasi uu ku bixinayo. Cabdirashiid Janan ayay wararku tilmaamayaan in loo bandhigay in la siinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka gargaarsanayo, islamarkaana uu sheegay inuu la tashi samaynayo si go'aan uga gaaro. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay kaga wada arisanayeen gudaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey arrintaasi ay ka wada hadlayeen. Xiisada ayaa la tilmaamayaa inay weji kala yeelatay ka gadaal markii Cabdirashiid Janan guud ahaanba uu ka garab baxay xukuumadda talada joogta, islamarkaana uu la xirtay Jubbaland. Waxayse noqonaysaa tallaabo culus. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in tirahaan aad ay u badan yihiin kuwa raacsan garabka Janan oo dhaqdhaqaaqyo xoogan durbaba ka wada duleedka magaalada Beled Xaawo. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay maangal tahay in dhinacyadu ay isfood saaraan haddii Janan uu u goosto dhanka iyo Jubbaland. Waxay doonaysaa Jubbaland in guud ahaanba ay ka dhigto madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Janan, halka sidoo kale guddoomiyaha gobolkana ay ka dhigayaan Macalimu oo isaguna ku sugan gudaha magaalada Nairobi, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa qorshahan inuu laba geesood yahay, islamarkaana dhinacyo badan ay ka wada shaqaynayaan. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa inay garwadeen ka tahay dowladda Kenya, islamarkaana adduun lacageed oo tirabeelahi ay ku bixinayso dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in guud ahaanba garabka dowladda laga furo Cabdirashiid Janan. Waxaase taasi muujinaysaa guud ahaanba hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasi oo guud ahaanba uu ku sheegay in markaasi aysan jirin dhismaha maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahda kaasi uu la dhisayo. Waxaana muuqanaysa guud ahaanba inay kala boodeen Cabdirashiid Janan iyo xukuumadda talada joogta. Waxaase la tilmaamayaa in Cabdirashiid Janan hadda uu ka tashanayo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba dhabarka uu kaga toogan karo. Waxaase uu la xiranaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa, kuwaasi oo ballanqaadyo culus uu ka helay. Waxay u muuqanaysaa in mar kale saaxadda uu soo kori doono Janan, islamarkaana uu hogaamin doono maamulka Jubbaland ee uu majaraha u haya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana hogaamiye ku-xigeen uu ka noqonaya Maxamuud Sayid Aadan ayaana la tilmaamaya in guud ahaanba meesha uu ka saarayo. Waxaa jira garabyo kale oo iyaguna ku waramaya in guud ahaanba meesha Mariixaan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam ay ka heshiiyeen guud ahaanba arrinta gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa isimo, saraakiil iyo sidoo kale xubno muhiima oo beeshaasi ka tirsan inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana kulamo kala duwan ay Madoobe halkaasi kula qaadanayaan. Qorshuhu waxa uu yahay in guud ahaanba xiisada gobolka ka taagan lasoo afmeerayo, islamarkaana beesha Mariixaan markan aysan doonayn in gobolkooda lagu dagaalamo. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi hadda guud ahaanba dhinacyadu ay siyaabooyin kala duwan ay uga wada shaqaynayaan. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay laba farood u taagto guud ahaanba Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee doonaya inay ka baxaan garabka dowladda. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay dhehayso guud ahaanba inay laba midum soo galaan, inay dowladda si toosahi ula shaqeeyaan iyo inuu sidoo kale ay ka baxaan si toosahi garabka dowladda, islamarkaana dhinaca Madoobe ay maraan. Waxaa la tilmaamayaa in hadda tallaabooyinku ay xoogaysanayaan, waxaana la tilmaamayaa in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Madoobe ay hadda wadahadaladooda horumarinayaan. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba hadda la isku hor fariisanayo dhinacyadu magaalada Mandheera, waxayna wararku tilmaamayaan in ka gadaal uu tegi doono Cabdirashiid Janan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, halkaasi uu kula kulmi doono saraakiil muhiima oo ka tirsan dowladda wadankaasi Kenya. Iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan waxa uu la kulmi doonaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo isagu halkaasi fadhigiisu yahay. Labasooga dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo abaabulkan ciidan ee ka soconaya gobolka iyo halka uu saldhigan doono. Markana mucaaradka ayaa ku dhawaaqay tallaabo xoogan oo guud ahaanba meesha ka saari karta qorshaha dowladda iyo damaceeda ku aadan in muddo kororsi ay samayso. Waxaana la tilmaamayaa inay abaabul xoogan samaynayeen maalmihii ugu dambeeyey si ay uga hor istaagaan dowladda inay muddo kororsi samayso, maadaama muddo xileedkeeda uu idlaanayo dhowaan. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in kulama aan kala joogsi lahayn mucaaradku ay yeelanayaan, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay uga shirayaan sida laga yeelayo qorshaha lagu wajahayo xukuumadda talada joogta oo muddo xileedkeedu gabaabsi yahay. Waxay doonayaan in si toosahiya ay usoo bambaxaan, halka xukuumadda talada joogta ay qorsheynaysa in guud ahaanba ay afjigto xubnaha mucaaradka, islamarkaana lagu qasbo inay hakiyaan dhaqdhaqaaq weliba oo lidi ku ah guud ahaanba maamulka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinkaasi maalmihii ugu dambeeya ay mucaarad ku xoojinayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in ay shir xoogan ku yeelanayaan Hotel Jazeera oo caasimada Muqdisho ku yaal, waxaana isku soo laabanaya guud ahaanba xubnaha mucaaradka ee maamul goboleedyada ka tirsan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee markaasi dibad jooga oo iyaguna si weyn maalmihii ugu dambeeyey u dhaliilayay xukuumadda talada joogta. Waxayna doonayaan inay fariistaan Hotel Jazeera si markaasi ay u soo saaraan qodobo muhiima oo guud ahaanba ay ku diidayaan dhulboobka dowladda ay wada iyo sidoo kale qorshaha muddo kororsigu ay ku samaynayso. Waxaa sidoo kale ay doonayaan inay ka hor istaagaan wax kabeddelka dastuurka iyo faramaroorsiga doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay samayso. Waxay doonayaan inay magaalada Muqdisho uga dhawaaqaan shirweyne xoogan, kaasi oo ay isugu imanayaan dhammaan xubnaha mucaaradka. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka wada shaqaynayaan xubnaha mucaaradka. Siyaabooyin kala duwan ayaana la tilmaamaya in hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay u wadaan. Shirar ay ka soo muuqdeen qaarkood ayaa waxa ay sheegeen, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guud ahaanba inaanan la aqbali doonin tallaabooyinka iyo halka ay dowladdu ku wado guud ahaanba talada dalka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaanan la aqbali doonin guud ahaanba wax weliba oo ka baxsan shuruucda caalamiga ee dalka u degsan. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba aan la aqbali doonin tallaabo weliba oo ka hor imaanaysa qarannimada iyo sidoo kale in guud ahaanba doorashadu ay noqon doonto midda loo sameeyahay. Waxay sheegeen inay tahay talada inay dhexda soo dhigaan, islamarkaana ay tahay xilligii laga arrinsan lahaa guud ahaanba samata bixinta qarankan. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in arrintaasi laga wada shuureeyo. Dowladdu waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ay afjigto xubnaha mucaaradka. Siyaabooyin kala duwan ayay maalmihii ugu dambeeyey uga hanjabaysay, waxayna doonaysaa inay ciidamo duldhigta. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo amiraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka ee intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.